Soo raac kulahaa aqligiid fiira. Meeshaan Ilaah kugu dhaari, inta ma mari karaa? Maxaas akaaga soo booda waa dee baddaan ka cabsaa. Ilaah maasinka imaada alla igu celiya. Meeshaan haddii lagu dhaho one month ama isbuuc ku noolo, ma ku noolaan lahayd? Qoraxda zaad kula.
Bay guraysaa, guraysaa, guraysaa. She's from Badio, yarta waa raadiyo, magaceeda Naadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janaalkayga Abdulraxmaan Baadiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlaantii markaan halkaan soo fadhiistay waxaan soo xasuustay, mar walbana waa xasuustaa, waxaan u xiisay hooyaday macaan, walaalahayga. Laakiin markaa imaadid dal keligaa, familkaaga aad iyo aad ay u tagaysaa oo isma lahayn halahan ayaa ka maqnanaysaa hooyada ama walaalahaaga. Aad iyo aad ay igu soo dhacday. Waxaa arkay dad famil ah oo meeshaan maraya bis, laakiin hooyo la'aanteeda abaar waaye, because hooyadaa mar walba way ku dareemaysaa haddii aa xanuunsan tahay, haddaad dharagsan tahay ama haddii aa baahan tahay, labadaba.
ثم أمي لحد آخر يوم في عمري.
Qurbo markii aad joogtid oo dadkaaga aa ka dheer tahay, wax badan wax badan waad tagaysaa. Example, hadda markaa soo kacdid oo familkaaga aa la joogto, waxaa arkaysaa hooyo meel fadhida, walaalaha meel ku ciyaarayaan ama lawada sheekeysanayo, lawada faraxsan yahay, hal meel wax lagu wada cunayo. Laakiin markii aad keligaa aad soo kacdid oo damacdid inaad banaanka aad usoo baxdid, waxaa arkaysaa inaad keligaa tahay. Hooyaday aad iyo aad aa uga xiisay.
حب من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه.
Ma rabin inaan meeshaan aan ka soo hadlo, laakiin niyaddeyda wax ku jira ayaa maanta ka hadlay. Waad dareemi kartiin idinkan, qof walba familkiisa ka dheeryahay ama dadkiisa uu ka dheeryahay uu xiiseeyaa, uu tabaya. Markaa keligaa meel aad fadhidid, wax badan waad dareemeysaa. Dhowr qofooda waxay i weydiiyeen, "Yaa kula socda? Kaligaa miyaa?" Oo xiisay hooyada, walaalaha dagaalkooda iyo maanta dhan ay dagaalaysiin, ay isku buuqaysiin tabi been sheegaya. Hooyo, waan kuu xiisay. Maantaana abaar waaye. Maanta meeshaan haddii ay la joogi lahayd, cidlo lahayn.
أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي.
Allah noo dhaafo cimrigooda, Allah noo dheereeyo, dambigeedna Ilaah dhaafo. Intii hooyadeed dhimatayna Ilaah u naxariisto, janno firdawsa Allah ka waraabiyo. Inta noolna Ilaah waxaa ka baryaa inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad, anagana baari Allah naga dhigo.
She's from Badio, yarta waa raadiyo, magaceeda Naadiyo.
Inaa lugaha lasoo galaa rabaa, inkastoo keligay fuleynimo ay badatay, ma fahan kamaala fiicnaalad inuu ila socdo badda geli lahay mataa bootale inta ku hayaa fuleyle ah koodhi. One, two, three. Bood hadday dhahdiin waa boodi lahaa, laakiin dabaalantiin ba bood diidiraama booda maxaa nacdan. Waxaa raaci rabaa doon. Tan waxaa ka dhiman saac iyo 20 daqiiqo, 1 saac iyo 20 daqiiqo la gaarayo. Malahana iska waruureysaa. Kaas meesha fadhiya wuxuu dhaha, mataqaanaa, maanta dhan wuxuu taagan kaale, Soomaali maa tahay? Isla markuu fahmay agtiisa fadhiisa. Hi. How are you? What's your name? Gaarayo meeshaana sii fadhinayaa. Waxaa rabay badda inaan galo, laakiin qoraxda zaaid kulul, ma geli karo.
Waxaa u socdaa meesha doonta. Asxaabta, hadday doonta u sugaya timekeeda haddaa la gaaray. Baashaana inta ku dhegsaday. Marka waxaa aadayaa meesha doonta, gaariga saaranaya. Gaari hoomey aan raaco waxaa ugu dambeysay 8 sano ka hor aan gaarigan. Doontiyaa soo raacayay. Ilaahay rabbi raxmaan, nabadii geey, nabadii soo celi. Waa naxsanahay, laakiin wadnaha boodbooday, ma aqaan. Bismillah, Ilaahay rabbi raxmaan, nabadii geey. Haddaa dhaqaaqay.
Okay, now you stay this island 1 hour. Okay, after finish 1 hour, you have to come back the jetty. Okay, you remember boat number 004.
Meeshaa rabo waa imaaday. Wallahi doonta markaa soo raacay, wax kasto khamaarka xataa waa igu bidi rabo. Alla hooyo, meeshaasaa rabaa inaa aado. Wax walba waxaa rabaa inaan soo fiiriyo, inaan soo tijaabiyo. Maanta waxaa iska soo dhigay gees geesi, haba iska soo dhigay la kuleeyay badan. Waxa waaye Langkawi, waa jasiirad. Langkawi waa kasoo baxnay, meel jasiiradan hadda imaaday. Soo marka jasiiradaasaa idin soo tusayaa, sidaas oo la socdaa. Meeshaanaa imaaday, haddan ka maraaca maxaa ku jira la waa cabsana may. Meeshaan aad joogo waxaa waaye jasiiradii aan doonta usoo raacay. Marka badda dhexdeeda lagu jiraa weli. Waa meel jasiirad ah, laakiin meelo badan oo waxaa jira qurux badan, laakiin ma tegi karin because waxa waaye buuro. Intaa dhahaya wax soo raadi, wax soo fiiri dhahaya, waxaa ka baqayaa inaa meesha kasoo dhaco. Haddana daanyeeraa joogaan, adduunka daanyeeraa u necbaa, ka cabsanaya. Ninkaa wuxuu leeyahay doontan soo raac, laakiin waxaa dhahay ma raaci karin. Wixii taagiyan soo kor. This one not good. Soo raac kulahaa aqligiis fiiraa. Meeshaan Ilaah kugu dhaari, inta ma mari karaa? Maxaas akaaga soo bood waa dee baddaan ka cabsaa. Ilaah maasinka imaada alla igu celiya. Waan daal, waan daal, waan daal. Bartaana soo fadhiistay. Ninka doonta wada doontaan wuxuu dhahay doontaan soo kor taas. Soo marka waxaa dhahay meeshaan ma ku jiro maxaas ama malaaya dhamintay? Wuxuu dhahay haa, wuu ku jiraa. Sababta maxaa igu saaraysaa? Dhaa markaas oo dhahay ha cabsan oo dhahay isku day inaa wadid oo dhahay kan kaleba ma soo raacin. Haa, waa soo raacay, laakiin Ilaahayo, Ilaahu aan igey dhahay waa imaaday. In doonta ilmo yar yaraa saarnayo, odayaal duqooshin, maamooyina saarnaa abo abo, laakiin macquul ma noqon kartaa badda dhexdeeda inaan ku jirno? Ini la yaab yaasiinkaa la yiri. Waa markii ugu horeysay aan Malaysia safar aan soo galo keligay ah oo meelo badan aan soo aaday. Insha Allah meelo badan oo badan aan rabaa inaan tago, waa idin soo bandhigayaa si aad u aragtaa meelaha dalxiiska loo tago. Weli waxaan ku jiraa Langkawi, weli meel jasiirad ah oo badda leh. Meeshaan aad ujeedin badda jasiiradeeda leh. Waan daal, marka halkaana fadhiistay. Waan daal, waan daal, waan daal. Bartaana soo fadhiistay. Asxaabe, meeshaana soo fadhiistay. Ninka doonta wada doontaan wuxuu dhahay doontaan soo kor taas.
So marka waxaa dhahay, meeshaan ma ku jiro nixaas ama malaaya dhaha matahay? Wuxuu dhahay, haa, wuu ku jiraa. Sababta maxaa igu saaraysaa dhaa? Markaasuu dhahay, ha cabsan oo dhaha, isku day inaa wadid oo dhaha, kan kaleba ma soo raacin. Haa, waa soo raacay, laakiin Ilaahayo, Ilaahu aan igey dhahay, waa imaaday. Laakiin doonta ilmo yar yaraa saarnaayeen, odayaal duqooshin, maamooyina saarnaa abo abo. Laakiin macquul ma noqon kartaa badda dhexdeeda inaan ku jirno? Ini la yaab yaasiinkaa la yiri. Waa markii ugu horeysay aan Malaysia safar aan soo galo keligay ah oo meelo badan aan soo aaday. Insha Allah meelo badan oo badan aan rabaa inaan tago, waa idin soo bandhigayaa si aad u aragtaa meelaha dalxiiska la tago. Weli waxaan ku jiraa Langkawi, weli meel jasiirad ah oo badda leh. Meeshaan aa ujeedin badda jasiiradeeda leh. Waan daal, marka halkaana fadhiistay. Meeshan dalxiisaa loo imaadaa, dadkan dalxiisa u imaadeen, anigana meeshiyaa hadda ku laaban rabaa. Waa daal, waa daal. Kaas shabeel run uma leeyahay kan. Dadkan hadday imaadeen toogtookaa loo baxaa.
他是不切过，还是
Badda dhexdeed baa ka waran. Ha? Laakiin galooygiis baal ka baxeys daalaya ku dhaasa neef guuro ma jeedi. Meeshaan aan ku jirno waxa waaye badda dhex bartankeeda.
但是怕是过不干净。
Joogtaa la waa u wareer. Doontan soo laaban. Haddii lagu dhihi lahaa kulaha ma kori lahayd, ana ma kori lahayn. Kii weynaa kacabsoo kol ma kori karaa. Kaanta imaadeen. Hadda waxaa aadi rabaa jasiirad kale. Calaamadaas meel walba ku tegayaa. So marka calaamadan waa igu aqoonsanaa, ma fahanteen? Marka
مرة سبحان
Hadda jasiirad kale nala keenay.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Meeshan haddii lagu dhaho one month ama isbuuc ku noolo, ma ku noolaan lahayd? Ani ahaantay maya, because meeshan bahalaa joogaan, dadkaana weydiinay waxay wax walbaa jooga. Soo anaga meeshan waxaa u imaanay inaan wax ku gadno, habeenkiina waa hooyanaya dheheen. Kan meeshan rabaa liigeenaya dadkan, dadkaas dhanaa isla soconaa. Marka internet ma laha, qof ma wacan kartid. Doonta haddii ay kaa tagtana waxaa lagu dhahay nasiibka. Dadkaas meesha dukaanka ku gadayaan waddanka kabacdi way baxaya, ayagana doon kale wataan, anaga dhan doon, qof walba doon uu soo raacay. Meesha waxaa la ogolyahay waxay raa joogaysaa, waa ku dabaalanaysaa. Inkastoo qoraxda zaaid ay u kulushahay, ana ma geli karin, ma ku dabaalan karin. Faraxsanahay maadaama aanan dalxiis meel qurux badan aa aado. Idinkan waxay ila mid tahay inaa ila aadeen oo kale, ma fahanteen? So marka meeshaan inaa kala rabo, dadka dhan way ku jiraan. Marka asxaabteeda waa idin jeclahay. Meel walba aan tilaab geynayo waxaa ugu ballan ah in aan soo duubo. Marka waa mahadsantihiin. Biyaha wuu filay ahaan biyo xataa ma dhexgeli kara markaasa. Maanta dhan waxaan raadinaya meesha magaceeda. So meesha magaceeda haddaa aad u qurux badan tahay, maasha Allah.
Run ahaantii aadaa u daalaye. Dalxiis dhedheel ma ahaan. Meelo badan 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 ayaan rabaa inaan soo arko oon soo fiiriyo, laakiin waa isku dayayaa inaan soo fiiriyo meel walbo in aan tago. So haddii aan ka gaari karo amaleynaa. So waxaan rabaa tomorrow inaan laabto, berito insha Allah, in aan ku laabto Malaysia, Kuala Lumpur. Asxaabta, maxaa iga rabtiin haddii maanta wax walbo iyo meel kasta aan taga inaan idin soo dhigo? Waxaa kasoo baxay baatiga iyo garbasaarka. Markaa doonta aan soo koro kadib, dadka cadaanta iyo ajaanibta markay arkeen waxay dhaheen, "Soomaali maa tahay?" Yes aan ku dhahay, "I'm Somali." So sidoo ku fahantaa dhahay. Marka waxay tiri, "Dharka aa wadatid aan ku fahmay, laakiin markii hore waxaan kuu malaynayay," tiri, "qof Carab ama Suudan ku malaynayay." Mid kuwa kale soo badan waxay dhaheen, "Waxaan kuu malaynayay Carabtaan kuu malaynayay. Waa ku faraxsanahay in aan ku faano Soomaalinimadeeda." Markaas waxay tiri, "Maasha Allah, Soomaaliya waa qurux badan yihiin, waa qurux badan tahay." Shada qurux badan aanad daawateen. Muusikaa ku daaran baashaaloy ku dhakaa iska arag.